Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkana waxaanu kusoo qaadi doonaa haddii ogolaado xogo dhowra oo ay ka mid yihiin heerkii Cali Barre maxaa gaadiidkii ka xaday. Waa waxyaabahan rabnay inaynu barnaamijkan haddii aba ogolaado ku ogaano maxaa ka dhacay Tuur Cabdille oo xasaasi ah oo xaaladaha qaramaynta ku saabsan. Waa yahay ninkii ogaadeen iyo Dhulbahante waa ra'iisul wasaarihii dholokoskoodii xagguu ku dambeeyey? Maxaa arrimo cadow soo kordhay? Waxaan kuu sidaa xogo badan oo xasaasiya. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada inaad yarow xagga hoose iska dhig ama inaad yaray iyo dee qofkay daawanayowba. Waa yahay, barnaamijkeenaynu gudageli doonaa haddii aba ogolaado. Shalay bay ahayd markii wafdi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka, boqorka radiallahu canhu ay soo galeen Saraar iyo xarunta Caynaba. Waxay ahayd markii galabnimadii Cali Barre baraha bulshada lagu maadsaday ayay shalay ahayd. Waa yahay, barnaamijkan waxaan ka faa'iidaysan doonaa anigoo xogo badan bixinaya Cali Barre iyo dowladda sida isla yeelee iyo sida Cali Barre yahay iyo sida dowladdu tahay. Barnaamijkan baynu ku dhigdhigi doonaa. Aan ku horeyno Cali Barre. Cali Barre si gobonnimo leh oo sharaf leh oo milge leh ayaa waayeelkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo waxgaradkiisu arrintii qaramaynta wafdidii ugu socotay ugu fududeeyeen. Gaadiidkii ciidanka iyo ciidankii ayay gacanta ka saareen. Waaya, arrintaasu iyadoo si qurux badan wafdida iyo madaxda Cali Barre iyo waayeelka Cali Barre, hadday siyaasi tahay, hadday oday tahay, hadday suldaan tahay iyo hadday qurba joogba tahay, iyadoo arrintaasu si qurux badan ay Cali Barre iyo wafdidii halkaa maraysay arrintaa u socotay ay u dhex martay, ayaa galabtiina ma Boqorkayn ka hadlay. Waxay idan gaadiidka lanaga dhacay haddaan 24 saac gudahood lagu soo celin, taliska yaaliin baanu ku weeraraynaa. Waa garo oo waa taliska militariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Oog. Waxay noqotay heerka la yidhahdo Cali Barre in baraha bulshada lagu maadsado xalay. Waxaanu ka hadlaynaa waa Cali Barre. Waaya, haddaba aanu xaqiiqda u nimaadno Cali Barre. Marka hore horta ciidamada madanigaa waxa la yidhi waa la qaramaynayaa. Dowladdana waxaa looga baahan yahay ciidan madaniga wuxuu u abuurmay hawshan qaabila. Ballankaas iyadaa qaaday, dowladdaa qaaday, iyadaa laga sugayaa. Maalintay fashilanto waa la eegayaa. Waa yahay, Cali Barre markuu gaadiidkii isagoo amarka dowladda addeecaya, waxgaradkiisa, madax dhaqameedkiisa, qurba joogtiisa, ilaa dhallinyaradiisa, siyaasiyiinta arrintaa ay wareejiyeen, arrintaa way wareejiyeen, mowqifna way hordhigeen. Barnaamijkan ku daree, waxaa jirtay warqad Cali Barre uu u dhiibay waftidii halkaa maraysay oo waxyaabo badan oo Cali Barre dowladda codsi ugu dhiibtay ayaa jiray. Warqaddaasu ama khayra mas-uulnimo ka timi ciddii hawshan haysay ama ciddii soo abaabushay ahaatee, warqaddii baraha bulshada soo gashay, waana warqaddii saxda ahayd ee Cali Barre halkan keenay. Waaya, Cali Barre markuu halkaa warqaddaa markuu wafdidii hordhigay, wafdidii arrintan waa ka aqbashay. Weliba waxay tihi naash naash baanu ku daraynaa. Waayahay, Cali Barre wuxuu noqday heerka aan markii gaadiidkiisa iyo ciidankiisa madaniga ah loo socday qarameyntooda hal agaasime oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qalinkoodu qabtay oo ku dhacay aan loo soo dirin. Waxay noqdeen nimanka cid aba dowladda ka socota oo ku soo dhacda oo Cali Barre magaciisa matisha oo xagga dowladda ka socotay aan dowladdu hayn. Laalo adeerkaysa waa faras baa maraya horta, laakiin dee waa xukuumaddii Muuse Biixi oo maha xukuumadda Cabdiraxmaan ee hawshan dusha ka saaran tahay. Waaya, arrintaas Cali Barre isagoo xaaladaasaa Isagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oog yaalla aan hal taliyo urur ku lahayn ayuu haddana gaadiidkiisii iyo raggiisii waayeelkiisu markuu halkaa gorodda isugu baxay ee tala wax iska weydiiyey ay noqotay in sida ugu sharafta badan loo wareejiyo. Inamadii hadlay ee galabtii hadlay arrimahoodii waxaa ka mid ahaa inay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 24 saac ku weerarayaan. Arrintaa horta Cali Barrena xaal buu ka bixinayaa, annana xaal baanu ka bixinaynaa. Inamadana waxaan leenahay arrintaasu maaha dhaqankeenna iyo dhallinyaradeenna wax looga barto, waa wax iga dhidisiinaya. Waaya aanu nimaadno dowladda. Dowladda horta Cali Barre inuu ku dulman yahay waa iska ognahay. Cali Barre inuu dowladda ku dulman yahay waa iska ognahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oog jooga ayaanan hal taliyo urur ku lahayn. Cusbitaalkaa weyn ee dowladda ee ilaa iyo Gooja Cadde intii ciidanku ku soo waxaysmayey, dadka iyagu waxay kaga shaqeeyaan joogaa hadda, kuwa hadda joogaa kama qaataan mushaaharo, bayrool maaha. Hawsha ugu badan ee qaran ciidanka qaranku hadduu maqnaayo hadduu oog joogaba gurigeygay ku dhacdaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta wuxuu yidhi Cali Barre ciidanku waa halka hawshiisu ku dhacdo, waana halka hablaha badan, hablaha ugu badan laga guursado. Waxaan leeyahay saacata wasiir, waad ku mahadsantahay horta hadalkaa, laakiin dee Cali Barre wax lamaa doonini. Waxa weeye xaaladaadu mala dhoosha kaga qosob bay ahayd. Wasiirka diinta iyo cuqaafta weeye, waa la kaftamaya. Waayo markii waftidaadu halkan timi aad u tahayeen wasiirka diinta iyo cuqaaftan dee ku noqonayaa. Markii waftidu halkan timi, wasiirka diinta iyo cuqaafta wuxuu yidhi agaasimihii cusbitaalka Caynaba, dabeedna Cumar buu keenay. Dabeedna haddana waa kaa nale hawsha ugu badan ayaa ku dhacdaa Cali Barre. Waxaan leeyahay haddii Cali Barre gob yahay oo hagaagsan yahay, xukuumadduna waa inay si gobonnimo leh ula dhaqantaa. Cali Barre horta intaasanu kaga imaanaynaa. Waxaa jirtay arrin yaab leh oo mucjisadeeda qabta oo ku saabsan Garadag iyo Tuurarka. Waa markii Cabdulla Faarax iyana ay gaadiid iyo ciidan halkaa si sharaf leh ugu wareejiyeen oo dabeedna ay wafdidii furayaashii gacanta ka saareen. Waxaan leeyahay horta Cali nimanka la yidhahdo Cabdulla Faarax, waxaad noqoteen laandheerihii nimanka la yidhahdo Biciido. Biciidoo iska dhan waxaa banka yaacaya, waxaa maanta sulaadiina ku xiiqday ee madax dhaqameed eryanayo. Waxaa Ilaahay idinkama dhigina, wuxuu idinka dhigay heer tala leh, taladiisu meel taallo, cabashadii iyo sistamkii ay dowladda u qabeenna si waafiya u gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda innagaa leh, dowladda innagaa leh, innagaa wax ku ah, innagaa wax ku ah. Maalintoonu nidaamkeeda garan weyno, gaadiidka iyo ragga waxaanu ku samaynay lacag, lacagtii iyo xoolihii midna inagama dhammaan. Maalintoonu af garan weyno ama aynu difaaci weyno, midkii ka badan baynu samaynaynaa. Laakiin waxay la tahay inaan waayeelkana la dhibin, madaxdana aan la dhibin, laakiin iyagu markay wax dhibaan iyaga la dhibo ayaa aniga horta waajib ila tahay. Waa yahay arrimaha qaramayntu horta halkaas xasaasiga ah ayay maraya. Cali Barre taladiisu iminka galabta way saxanta oo dadkii nagu maasanayowna na dhiga amarkii dowladdaanu adeecnayoo dowladdana wixii aan waajib ugu lahayn waanu ka doonaynaa, na dhiga. Waa yahay xaaladdaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waa sidee magaalada Laascaanood iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo xaaladdii? Horta yar Laascaanood waxay ku jiraan durbaan aan kala go' lahayn, waxaanay u dubaaldegayaan in Xamse yimaado, waxaanay rajaynayaan in Xamsi waxay dhadhamiyaan u keeno, waxay dhadhamiyaan uu u keeno. Waxay rajaynayaan inuu Xamsi ay wax ku noqon doonaan. Waxaanse idiin sheegay, Xamsi horta hadduu yimaadana oo uu yimaado, waxaa laysku hayaa isagoo nabad qaba oo nabad qaba oo caafimaad qaba, Laascaanood ma ka noqonaya baa laysku hayaa. Arrinta mowqifka weyn dhalisay waa taa. Haa, Arrinta yaabka ah waa taa. War xaaladaha jiidda iyo dalka xaaladihiisu waa nabadgelyo, wax dhibaato 24 saac ee ugu dambeeyey kama dhicin. Ilaahay dhibaataha inaga hayee. Waxaa lagu jiraa xaalad abaareed oo biyihii lala yahay, oo xaalad dadka jeeni ceedhin ku nooli ay xaalad adag ku jiraan. Waxaana shidaya yaad arkaysaan balka xoolo la jooga ka warrama, waana qorraxda iyo samadda dhacasa ayaa wejigeygii inaan biyo ku fool dhaqanay u beddeshay. Waxaan ogeyn xaaladdan dad badan oo guri hoostii ama AC-gu shidan yahay ama xafiis fadhiya oo kuwana doortee oo AC-gu isaga baxayo, islaan cadina gurigii kaga horeysa iyo sariir suuligii u dhow yahay. Kuwaasaan xaaladda ogeyn. Barnaamijkeena galabta inahaasinu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka kan xiga intaynu soo gelin doono waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan, ummadda igu xidhan, isma dhaafno. Ilacaddu waxay ku maqan tahay safar shaqo oo nawaaxiyadaas. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo noqonno annagoo nabad qabna.